Aabbihii waa uu geeriyooday, laakiin waxaa soo korisay eedo. Hooyadii waxaa loo sheegay inay geeriyootay oo laakiin caruur kale ay dhashay. Caruurtii isaga yar ayaa mar la tusiyey hooyo geerideeda kadib. Hadda afar isaga la dhalatay ayuu leeyahay nolol iyo geeri, adduun iyo aakhira meel kuma ogi. Sidaa daraaddeed waan ka harsan la'ahay, waan ka hooyo la'ahay, inaan ehel ahaan walaala hela ayaan u baahanahay, iyagana way ii baahan yihiin oo dunida ayaynu kala maqannahay, dad wada dhashana waynu nahay. Muuqaalku sheergareeya oo meelo badan u gaarsiiya. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdilcasiis. Muuqaalkuna waa muuqaal kaloo aan isleeyahay haddii dadka Soomaaliyeed ay markaasi u kacaan Ilintir guul ayay gaarsiin kartaa.
Cabdicasiis, waa magacaygu saddexan waa Cali Maxamuud Faarax. Waxaan kaasoo wacayaa South Sudan, ma garat?
Cali, South Sudan see lagu yahay?
Alxamdulilah, kolley labada xuduud, midda waqooyiga iyo midda koonfurta waan u dhexaynaa. Magaalo la yidhaha Ram baan kaasoo wacay. Alxamdulilah, waa ku caafimaad qabnaa, wax dhibaataa ma jira, ma garat?
Yaa kaa maqnaa oo aada usoo wacday barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo aad raadinaysay?
Walaalow, waxaa iga maqan afar hooyaday dhashay. Aniga mudaharaadkan hooyihii waalidaraadiska 1986dii buu igu dhashay anoo iskool dhigta. Kolley aabba iyo hooyaday waa kala tageen. Hooyaday dib bay ugu noqotay magaalada la yidhahda Hargeysa, iyadoo Xamar ka tagtay. Halkaasay nin ku guursatay, afar bay u dhashay. Kabacdi waxaan ogaaday islaanta anig waa dhimatay, waa dhimatay, iyadoo tacsidii loo fadhiya la ii geeyey, aabba ii geeyey. Adigu alxamdulilah waa soo celiyey. Dib baan haddana u fakaday, raadinteedii baan galay. 97dii baa aabbahay haddana dib ii soo raadiyey oo dagaaladii sukeeye markay bilowdeen waa la isoo celiyey. Adigu 92kii nin baa soo sheegay oo yidhi afartii wiil oo odaygu wato Qabri Bayax soo galay, ayayana dhimatay, halkaasaan daris ku nahay. Odaygii baan raadiyey bacda 6 saac, 6 sano kabacdi odaygiina waa dhintay. Kabacdi haddaan raadiyeyna wax ii sheegana waa waayey. Adigu hadda baafintan barnaamijkan Ramadaankii la soo qabsaday oo aan isiri BBC na lagama baafin karo, raad lagu raadiyana ma jirto, magacoodii ma taqaanin, qabiilkoodu adigu waxaa laygu sheegay inay ogaadeen ahaayeen afartu, ayayna ay gacanta ku haysay. Ayeeye magaceeda waxaa la yidhahdaa Maryamo Abtidoon Faarax, waa Geri Baagurufla qolo la yidhaahdo. Hooyana waxa weeye waa Faadumo Axmed Cismaan oo Bartire ah oo Tuurcase ka ah. Afartaas waxaa lay sheegay markii ugu dambeysay 2013kii in dadkii la qaaday oo Qabri Bayax qaxootiga laga qaaday ay ka mid noqdeen afarta beenija adduunka meelay kaga nool yihiin maaqa. Arrintaasaan maaragtay idiin soo wacay oo aan rabay inaan maaragtay baafiyo, maydiyihiin aan ka baafiyo. Waxa weeye haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay sakhirayana waa la helaya sida muslimku dadku u helaan, insha Allahu. Taasaan rajaynayaan idiin soo waca, ma garat?
Afar walaalaha ah ayaa raadinaysaa. Afartaas walaalaha ah magaca aabahood ma taqaanaa?
Magaca aabahooda iyo magacyadooda midna maaqa. Magaca qabiilka odaygu uu ahaa, Allah ha u naxariista, hadduu dhintay waa ogaadeen. Afartu ayaydood waxaa la yidhaahdaa oo gacanta ku haysay markii ugu dambeysay 86dii, hooye markay dhimatay, Maryamo Abtidoon Faarax baa la yidhaahdaa, waa Geri qolo la yidhaahdo oo Baagurufley ka tahay. Hooyana waa Bartire, waa Tuurcase, Faadumo Axmed Cismaan baa la yidhaahdaa, ma garatay?
Walaalaha haddii ay ku maqlayaan amba muuqaalkan uu gaaro, maxaad u sheegi lahayd oo hawadu marsii lahayd fariina?
Aad iyo aad waxaan jeclaan lahaa niyow walaal aabbo aragnay, walaal hooyo xiise aan u qabo. Waxay igu dhalatay anoo iskool dhigta oo 85tii. Adiga alxamdulilah, haddii ay maqalkayga ay maqlayaan ama warkaygaa gaaro, horta ummadda Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay maaragtay meel dheer iyo meel dhowba ii sheergareeyaan oo ii gaarsiiyaan sidii dadkii horeba maaragtay ay wax ugu qabteen. Taas waxaan rajaynayaa insha Allah inay ila soo xiriiraan, inay ila soo xiriiraan sida ugu dhaqsiyaa badan. Taasaan jeclaan lahaa maaragtay ana Cabdicasiis oo adigana aan kaa codsan lahaa haddii maaragtay lambarkaa hadda aan wato, lambarkaasaa layga helayaa, ma garata? Lambarkaana shaashadda ii saar, sawirkana shaashadda ii saar. Waxa weeye magacaygu waa naanaysteedu waa Cali Gaab, Cali Maxamuud Faarax Caatayaa la yidhaahdaa, waxaana ku magac dheerahay Cali Gaab.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, walaalahaasay ku aqoonsadaan kolley in lagu sheega ayaa suuragala. Adiga Soomaaliya ka tahay?
Aniga Geri baan ka ahay, Geri Ree Maxamuud qolo la yidhahdaan ka ree adanaan.
Waa gartay. Hooyadaa markii kugu wardambeyday ee aada isla hadashaan amba intaysan geeriyoon ka hor, ma kuu sheegtay in carruurta walaalaha ay jiraan?
Maya, hooyaday waa maseertay. Hooyaday anoo sanad iyo 3 bilood jirta ayay Balcadii keentay. Aabbahay Hargeysi uu ku qabay. Uurkayga markay yeelatayna waxay aaday Etoobiya, meel la yidhaha Tulli Guuleed. Halkaasi aniga igu soo dhashay. Hooyadeeda u tagtay, way soo noqotay. Waxaa loo sheegay aabba inuu Xamar yimid. Aabbay ka daba timid, aabba oo islaan kale guursaday uur u leedahay bay timid. Hadday waxansatay oo la yidhi islaantan uu qabaa, uu isagiina yidhi meeshaada ii joog, waa hooyo diiday. Waxay tiri wiilkaaga qabso. Sidaasay igu wareejisay. Kabacdina islaantaas aanay soo korsatay, ma garan.
Waayahay, carruur kale, carruurta kaa yar hooyadaa adiga kadib ay dhashay miya? Waa kaa yaryihiin?
Afartaas wiil, afartaa wiil ay dhashay indhaygaan saaray. Ayeeyo haysaa la ii geeyey, Hargeysa la iigu geeyey. Kabacdina waa la soo celiyey. Adigu ayeeya dhimata kolley sida igu maqaalaha. Afartii qixii Siyaad Barre 92-kii waxay soo galeen Qabri Bayax, isagoo odaygii uu wataa afartii uu la soo galay Qabri Bayax. Kabacdina waxaa la ii sheegay, dadkii yaqaanay qaarkood ii sheegeen in dadkii tegay oo meesha laga qaaday ay kamid yihiin.
Haddii dadka la aqoonsado waxaa loo baahan yahay telephone number lagala soo xiriiro. Maxaynu shaashadda kugu qornaa?
Lambarkan 63da ugu dambaysa iyo lambar kaloo hadda aan message ahaan kuugu soo dirayo, labadaa lambar ii saar. Meesha anadu godon wuxuu yahay kayga hadduu shaqayn waayo, Caldheere yar la yiraahdo oo saaxiibka meel aan wada joogo kaasa maaragtay.
Hal lambaraa ku qornaa baafinta, hal lambaraa lagu qoraa, lambarkaagaan ku qori doonaa oo hadda aa nagala hadlayso. Sidee marka suuragal ku tahay inaad ku aqoonsato hadday kula soo xiriiraan? Xog intaas ka badan oo aad isu garan kartaan ma haysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xogga xagga aabbaha aan ka hayaa jirta oo waagii uu Hargeysa joogay oo iyagu waa yaryaraa, anna waa yaraa, laakiin la ii sheegay.
Yes.
Xogahaasan kolley anna aan ku baari doonaa haddii Ilaahay idmo, maaragtay ay khadka ii soo galaan oo Ilaahayba soo sahlo, ma garat.
Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay waa ku dari kartaa baafinta oo muhiim ku ah?
Wallaahi intaas wax ka badan oo aan haya ma jirto. Waxa weeye waa khayr baa idin rajeynaa, waana idin salaamayaa. Intaas waxa weeye magaca hooyo iyo magaca ayeeyo. Hooyo waa Bartire, waa Tuur Case, Faaduma Axmed Cismaan baa la yidhahdaa. 86dii inay dhimataan jeclahay. Waqtigaan u tagnayna 87dii bishii koobaad inay ahaydaan jeclahay. Ayeeyaa gacanta ku haysay oo Gariyo Bahgurufla 1986, 87dii soo bilowgeedii oo ayeeyo waayeela Faadumo. Iyadana waxaa la yidhaha Maryamo Abtidoon Faahiye. Khayr baa idin rajaynaya Cabdicasiis, oo intaasaan aan ku dari karaa.
Aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan, khayr Allah kusi.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo rajadayna ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsantihiin daawashadeena. Halo.
Asalaamu calaykum, Cabdicasiis.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Maam, see tahay? Fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Waxaan ku dhahay waa i garataa u malaynaa, 2 sano ka hor aan ku daba socdaa. Waxaad igu tiri hadda ka hore maxabuuban kugu qaree, waa kusoo wacaa, waxaad isoo wacdi male.
Annaga waa kusoo wacaa daaqudhaan beenaa.